Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan kuga helno waxaa ka mid noqon doona shir deg dega oo yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa laga soo saaray go-aano muhiima oo ka kooban 9 qodob. Xukuumaddu waxay ugu deeqday 1 milyan oo doolarka Mareykanka dadka lagu gurmanayay waxyaala kasoo gaareen weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Go-aanadaasi waxaa ku jira isbeddel weyn oo dhanka amniga ah ee la sameyn doono iyo is iftiqaad doonta Mahad Salaad oo xilkiisa soo wajahay cabsi kadib markii shirkii caawa uu kasoo muuqday. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay dhiigooda u shubaan dadka walaalahooda ee waxyeelada kasoo gaareen, xilli madaxweynuhu dhiigiisa uu u shubay dadka Soomaaliyeed ee qaraxyada ay dhaawaceenna. Xamsan wuxa uu ballanqaaday in dadka Soomaaliyeed loo aargudi doono. Waxaa kaloo daawo doontaan wararkii ugu dambeeyay xaaladda deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa warar kale ama caalamka diblomaasiyadda. Badan muuqaalka laag saarsiina sheegareeya si saaxiib badan u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin oo subscribe inoo dhaha. Aan ku bilaabnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo deg deg ahaa, kaasoo looga hadlayay gurmadka dadkii ku waxyeelooba qaraxyadii 29-kii Oktoobar ka dhacay Zoobe magaalada Muqdisho ay ka geysteen Al-Shabaab. Shirkan oo ay sidoo kale ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada ayaa waxaa kasoo baxay qodobada soo socda. 1, dowladda federaalka waxay lacag dhan 1 milyan oo doolarka ku deeqday sanduuqa gurmadka wax loogu qabanayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyada wuxuushnimadahay argagixisada khawaariijta ay ku beegseen bari dadka shacabka oo waxba galabsana. 2, dowladda federaalka waxay kafaala qaadaysaa daweynta iyo daryeelka dadka ku dhaawacmay qaraxyadii Kilometer 5. Waxay sidoo kale dowladda isku raacday. 3, golahu wuxuu isku raacay in la kafaalo qaado waxbarashada carruurta ay ka tageen shuhadadii ku nafeysay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, iyadoo markaas laga ambaqaadayo ballanqaadkii uu madaxweynaha jiiday ee ahaa in markaas uu ka dhaweeyo in carruurta waxbarasho laan loogu dhigo iskuulaadka. 4, xukuumadda waxa ay faraysaa wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare in muddo 3 maalmood la fasaxo goobaha waxbarashada si ay waqti ugu helaan ardayda sii wadista howlaha gurmad ka socda ee lagu gargaarayo dhibanayaasha weeraradii dhacay. Qodobka shanaad, waxaa dhammaanba wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda la farayaa inay si buuxda ay uga qayb qaataan gurmadka socda. Dowladda waxa ay ku dhawaaqaysaa qaadista tallaabooyin cadcad oo amniga lagu sugayo, lana sameynayo isbedelo deg deg ah oo la jaan qaadaya xaaladda dalka ka jirta. 7, guluhu wuxuu si xushmad leh shacabka Soomaaliyeed uga codsanaya inay yeeshaan feejignaan dheeri ah, samir, dulqaad iyo adkeysi inta lagu guda jiro howlgalka lagu ciribtirayo cadowga khawaarijta baa lagu wariya oo dhammaanba goobihii ay isku fara saareen ciidamada qalabka si shacabka taageera lagu adkaaday, sidaa daraadeedna ay iyagu naflacaari ah markaas isku dayaya inay beegsadaan shacabka masaakiinta ah. Qodobka sideed, xukuumadda waxa ay mar kale ballanqaadaysaa in Al-Shabaab dalka laga ciribtiro, islamarkaana ciidamada qalabka sida ay sii wadi doonaan gulufka guulaha badan laga gaaray, kaas oo khawaarij lagu gaarsiiyey baa khasaalo ballaaran. Qodobka ugu dambeeya, kan sagaalaad, goluhu wuxuu isku afgartay in la dib loo yeelo bangiga keedka dhiigga ee heer qarana si sare loogu qaado adeega caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed. Golo wuxuu mar kale tacsi u dirayaa qoysaska, ehelada dhammaan dadkii ku nafeeyay weeraradaasi, kuwii dhaawacmayna in markaas caafimaad deg deg uu siiyo. Shirka waxaa qayb ka taliyaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda oo Mahad Salaad ka mid ah uu xilka goobjoogka ah shirka, iyo guddiga gaarka ah ee golaha wasiirada ee wasaaraha u magacaabay gurmadka qaraxyadii dhacay, madaxda laamaha amniga iyo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba isbeddelkan wasaaraha ee dhanka laamaha ammaanka waxaa la sheegaya xogahan in ay tilmaamayaan ay noo xaqiijinayaan in isbeddelka uu qayb ka yahay taliyaha NISA Mahad Salaad in xilkaas uu weyn doono. Sidoo kale taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidamada militariga ayaana markaasi xilalkooda aad markaasi loo saadaalinaya in isbeddelka uu qayb ka noqdo xilka laga qaado, islamarkaana ay waddada ku qulqulaan, maadaama ay ku fashilmeen amniga caasimadda, qaraxyo dad shacab lagu dhibaateynaya 24 saac ay ka dhaceen, kuwaas oo waxyeeladooda ay aad ay u ballaaran yihiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in markaas dadkii Soomaaliyeed ee ku naf waayey qaraxyadaas iyo kuwii markaas ku naafowba in loo aarguyi doono. Waa hadal weyn dabcan xilli xale uu booqday isbitaalada magaalada Muqdisho oo markaas dadka shacabka ku booqday. Wasaaraha waxa uu ballan qaaday in loo aarguyi doono shacabkii ay Al-Shabaab ay ku xasuuqeen qaraxyadii Soobe 2 29-kii Oktoobar. In ka badan 105 qofood ayaa lagu dilay qaraxyadaas, waxaana ku dhacmay in ka badan 300, iyadoona la rumaysan yahay in dhimashadu ay intaasi ka badan tahay, maadaama ay jiraan dad badan oo weli la la-yahay oo dhismayaasha hoostooda laga soo bixinayo. Xamse ayaa shacabka u sheegay in Al-Shabaab markii looga soo adkaaday furimihii dagaalka ay bilaabeen inay si toosa shacabka ay u xasuuqaan oo ay ka argoosaan haweenka, carruurta iyo odayaasha. Waxaa balan ah in dadkaas loo aargudo, waana u adeegaynaa.
Waana aan kasoo noqosho lahayn in nimankaas dalka laga xoreeyo, ayuu yidhi Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xanuun baan maraynaa, marka waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay degenaansho iyo dulqaad u yeeshaan, buu yidhi. Dagaalka socdo waxyaabaha naga soo gaaraya, waxaan rajaynayaa in muddo kooban ku noolaano waddankeena oo aan qarax lahayn, waddankeena oo aan dili lahayn, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Wasaaraha oo ku soo wareegay qeybaha kala duwan ee dhaawacyada isbitaalada ayaa Alla ugu baryay inuu siiyo caafimaad deg dega, intii dhimatayna Alla u naxariisto, isagoo caddeeyey in Soomaaliya dagaal ay kula jirto kooxaha argagixiso aan cidna u tureen. Wasaaraha wuxuu warbixin ka dhageystay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalada uu booqday, ayaa ku ammaanay dhakhaatiirta iyo howlwadeenada gacanta ku haya dhaawacyada kaalintooda nafurnimada ay geysanayaan. Qaybihii dhexe ayaa daawanaysaan channelkeena, saaxiibayaal. Haddii aad noqoto subscribe noo saar, gambaleelkana furo, kasii share gareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal had iyo jeer si aad nala socotaan oo aad nala jaan qaadaysaan. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu markaas ku deeqay dhiig, nooga baaqay shacabka Soomaaliyeed in dhiigooda ay shubaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii adkeeyey bareeri. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhiig ugu shubay xalay dadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada qaba, wuxuuna markaa bulshada ka codsaday in loo gurmado dadka mudan ee wajahaya duruufaha caafimaad iyo kuwa nololeed ee xaaladaha ka jira, xaaladaha ka dhashay qaraxyadii. Madaxweynaha ayaa adkeeyey baaqiisii ee ku aadanaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan samata bixinta dadkooda ku dhibaatoobay qaraxyadii argagixisay ee ka dhacay isgoyska Soobe 2. Sidoo kale madaxweynaha ayaa soo codsaday in loo midoobo sidii gurmad iyo daryeel ay u helayeen qoysaska, ubadka iyo waalidiinta ay ka tageen muwaadiniinta ku waxyeelooba qaraxyada murugada leh ee markaasi dhacay. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey sida qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee dhiigga ay ugu deeqeen dadkooda biyaha iyo cuntada, dharka iyo agyada kale ee muhiimka ee markaasi ula gaarayaan dhaawacyada. Madaxweynaha ayaa dhankiisa ku deeqay dhiig si uu u dhiirigeliyo ololaha gurmadka qaran. Weli waxaa goobaha ka socda gurmadka, weli waxaa goobta ka socda gurmad ay wadaan shaqaalaha dowladda hoose iyo dhalinyaro kale, waxaana maqan in ka badan 10 qof oo weli aan nolol iyo geeri aan loogu helin musaa burburan hoos ugu jiran. Tiradii ugu badneed oo dhalinyaro ah ayaa tegay isbitaalada Muqdisho, iyagoo markaasi ku deeqay dhiigooda si loogu badbaadiyo dhaawacyada dhiig baxay. Inkastoo shalay qeybo badan oo muhiim ah ee waddooyinka xirnayn sida waddada Maka Mukarama, maadaama isgoyska Soobe oo shaqo culus uu ka socday, maantana sidaas oo kale ayaa la rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed ee weli dhiigooda ay shubaan. Inkastoo hadda dhiig dad badan ay shubeen oo hadda kafaa uu yahay, dhiig la'aan aysan jirin, waxaa hadda keliya loo baahan yahay in dhakhaatiir la helo, daawo markaas la helo oo markaasi dadka dhaawacyada culus qaba, maadaama madaxweynaha uu sheegay in dibadda aan loo qaadi karin, waqtina aan loo helin. Taa beddelkeedana beesha caalamka ay ka codsadeen in wadanka loogu adeego dadkaasi xaaladaha adag qaba ee dhaawacyada culus markaasi ay soo gaareen. Warar kalena waxaa ka mid ah deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa tegay ciidamada dalka iyo dadka shacabka. Waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee Corneel lagu magacaabo Gacmo Duule, oo markaasi sabro iska soo qaaday larka baraha bulshada lagu baahiyey. Waxayna taas caddaynaysaa in deegaanka Masaajid Cali Guduud iminka ay si rasmi u maamulaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa deegaanka, oo muddo ku dhow bil ay ku qaadatay in deegaankaasi la wareegaan, maadaama Al-Shabaab ay markaas xagga xoog badan ay ku lahaayeen. Lama oga Al-Shabaab rogaal celin inay sameyn doonaan in kale, hase yeeshee iminka dowladda ayaa maamulaysa. Wararka ugu dambeeya Soomaaliya caalamka channelkeena kala socdeen daawadayaal waa naga inta.